Cabdulaahi Balwaan. Waan idin salaamayaa. Qodobada wararka kuwooda ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah maamulka Hargeysa. Markaynu xalay ka kashifnay oo aan ka fashilinay qorshihii damaca weerarka dhabarjebinta kacdoonka Laascaanood, waxay maanta qaateen mowqif labaad. Waxaana doonayaa inaan qarxiyo. Fadlan muuqaalka markuu kusoo gaaro like saar, hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Waxay soo direen horgal u dhashay beesha Dhulbahante, laakiin aan damiir iyo dadnimo lahayn. Horgalkan waxaa loo soo diray waxa weeye in uu fashiliyo isku xirnaanta qorshaha mareegan oo ay beesha Dhulbahante ku doonayso inay deegaankeeda ku difaacdo. Horgalkii magaaladuu soo galay, magaciisa waxaa la yidhahdaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Magaaladuu soo galay, qorshihiisu waa inuu kala furfuro midnimada isku xirka beesha Dhulbahante, kadibna ay u fududaato maamulka Hargeysa inuu si fudud magaalada usoo galo, dhabar jibiyo, ka adkaado hawsha kacdoonka magaalada Laascaanood ka jirta. Fadlan haddaad tahay Dhulbahante, waxaan kaa codsanayaa arrintan inaad gaarsiiso kacdoonka magaalada Laascaanood. Haddii aadan beesha Dhulbahante u dhalan, fadlan u share garee muuqaalkan oo gaarsiiya qof kasta oo Dhulbahante ah oo ku jira Facebookkaaga ama WhatsAppkaaga, hadduu Alla idmo. Odayaal sheegta magaca dhaqanka Hawiye ayaa Muqdisho ka soo hadlay. Odayaashaasi Nabadoon Xaada ku jira, Muxiidiin Xasan Afraxa ku jira. Odayaashaasi waxa ay sheegeen in ay la safan yihiin maamulka Hargeysa oo ay kacdoonka Laascaanood kasoo horjeedaan, waxayna ku saleeyeen kacdoonka Laascaanood inuu yahay mid qabiil. Waxaa iga su-aala, Nabadoon Xaad markuu abaabulayay odayaasha dhaqanka Hawiye, waxaa madaxweyne ka ahaa Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf, wuxuuna u abaabulay in uu dowladdii Cabdulaahi Yuusuf uu kaga hortago. Haddii Nabadoon Xaad shalay ay kuu bannaaneyd in aad odayaasha dhaqanka Hawiye abaabusho xilli nin Daarooda uu madaxweyne ka yahay Soomaaliya, maxaa diidaya Dhulbahanta in uu qaab qabiil uga hortago maamulkan ee isirnacaybka wada ee baabi'inaya dadkooda? Shalay Cabdulaahi Yuusuf uu jooga ayaad samaysateen odayaasha dhaqanka Hawiye, waxaad tidhahdeen Hawiyaan ku difaacaynaa oo halis ku jira. Maanta waxaad wax ka sheegaysaan Dhulbahante dadkiisa cadow lagu yahay oo isku difaacaya dadkoodii iyo deegaankoodiina difaacanaya. Haddaadan adinku ogeynina malafyadii aad soo marteen, anaa derbi ah oo Laascaanood ka difaacaya qof kasta oo wax u dhinta, hadduu Alla idmo. Tan kale, lacag laaluushoo laga soo dhiibay Hargeysa ayaa loogu qaybiyey magaalada Muqdisho. Oday kastana $50 baa la siiyey. Qado iyo $50 inay maanta ugu gafaan Laascaanood waxay ceeb ku tahay dadka ay ku abtirsadaan. Waan ogahay odayaal dhaqanoo Hawiye ma aha, laakiin ceebta ay dadka ay ku abtirsadaan soo gaarsiinayaan ayaan diidayaa. Balwaan waa derbi ka sukeeya Laascaanood, intaa ogaada. Waa mahadsantihiin saaxiibada ku xiran.